Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku eegaynaa gaashaanbuurta NATO miyay liqliiqanaysaa? Awoodda Maraykanka haddii uu ka baxo NATO sidee bay noqonaysaa? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo warramaya in uusan dan iyo helo ka lahayn midowgii waddamada reer galbeedka u dhexeeyey oo Maraykanku hormuud u ahaa ee NATO, xilli dunidu ay gelayso xaalad adag, isla markaasna ay ku soo caano maaleen dhinacyadaasi isbahaysi wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin haddii ay noqoto Maraykanku inuu kala baxo ciidankiisii ama uu ka baxaba NATO, maxaa imaan kara? Warsidaha Newsweek ka soo baxa waddankaasi Maraykanka ayaa wuxuu samaynayaa isbarbardhig la xiriirta awoodda labada dhinac, waa Maraykanka iyo qaybaha kale ee NATO ku haraya, haddii ay suurto gasho in meesha ay ka baxdo gaashaanbuurtaasi oo imika liiqliiqanaysa, halka isbahaysiyo kalena ay abuurmayaan. Shiinaha iyo Ruushka ayaa ugu weyn. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ayaa iyaguna isbahaysi samaystay. Iiraanna kama harayso dhinacyadaasi, waxaana sidoo kale xoogaysanaya dhinacyo kale oo quwadahooda iminka u muuqanayaan in xagga reer galbeedka kasii siqayaan una leexanayaan dhanka koonfurta waxa loo yaqaan. Macluumaad amuurahaasi la xiriiraha ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyay warbixinta Newsweek ay qortay. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabatay?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa qorsheeyey in jasiiradda Greenland ay qayb ka noqoto waddanka Maraykanka. Arrintaasna walwal weyn ayay ka dhalisay waddamada NATO dhexdiisa, waxaana si kooban laysu barbardhigay awoodda Maraykanka iyo xulafadiisa kale ee NATO ku wada jira ee Yurub oo la isku daray. Gabadha ra'iisul wasaaraha u ah waddanka Denmark, Mette Frederiksen, ayaa digniin ku sheegtay bayaan ay laga akhriyey idaacadda rasmiga ah ee waddanka Denmark haddii dowladda Maraykanku ay weerarto waddan ka mida NATO in cid walba ay istaagi doonto. Greenland istiraatiiji ahaan waxa uu qani ku yahay xagga macdanaha, waana jasiirad ku taalla dhul qabooba ah, waxa ayna qayb ka tahay dhulka madaxa bannaan ee Denmark. Sidaa daraaddeed waxa ay qayb ka tahay dhulka NATO.
Waa gartay. Waxaa la ogsoon yahay NATO inay aad ugu tiirsan tahay Maraykanka iyo awooddiisa. Marka halkaas maxay warbixintu ka sheegaysaa?
Warsidahan ayaa qoray warbixinta la yiraahdo Newsweek, wuxuuna ku waramayaa hadallada madaxweyne Trump ee la xiriira Greenland in ay soo cusboonaysiiyeen NATO inay si xoog leh ugu tiirsan tahay awoodda militariga ee waddanka Maraykanka, xilli ay kordhayso cabsida NATO dhexdeeda ka jirta ee arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha military cawaaqib ka dhalan kara Maraykanka dhaqankiisa. Warbixinta ayaa waxaa hoosta looga xariiqay, iyadoo lagu saleynayo NATO qodobka ama axdiga NATO u yaala qodobkiisa shanaad, markii la asaasayey ururka NATO lagu sheegay haddii waddan xubinka ururka NATO la weeraro, waxaa loo tixgelinaya weerarkaasi in dhammaan xubnaha lagu weeraray, waddan walbana ay waajib ku tahay in uu arrintaasi la tacaamulo. Mabda'aasi ayaa xoojinayaa khatarta kasoo food leh cid kasta oo ku gardaroota xubin ka mida NATO. Marka la fiiriyo awoodda ballaaran ee military ee Maraykanka iyo agabka faraha badan ee military iyo kharashka uu hayo iyo kaydka badan ee nuclearka uu hayo, ma loo babacdhigi karaa weeye? NATO ma u babacdhigi kartaa Maraykanka?
Waa garta, waa su-aal meesha ku jirta. Qodobkaas xeerka shanaad inagoo ka ambaqaadaynaa, wuxuu sidaa sheegtay dhigayaa haddii waddankaas NATO ka mida lasoo weeraro inay ka macno tahay in lasoo weeraray dhammaan wadamada kale ee NATO, laakiin in la isku soo jeesto ayaga dhexdooda ma la filayay?
Fikirka dowladda Maraykanka oo ah waddanka ugu saameynta badan ee xulafada ku jira NATO in uu saaxiibadii mid ka mida kusoo jeesto wax laga fekeraya ma ahayn in dhawaalaba. Waxa ayna noqonaysaa baa la yiri inay soo afjarayso haddii taasi dhacdo isgaashaanbuureysiga ka dhexeeya NATO. Markii awood ahaan military laisu barbardhigo, sida warsidaha Newsweek uu hoosta ka xariiqayo, dowladda Maraykanka ayaa aada uga horeysa xulafada NATO oo dhan oo laisku daray. Xagga cirka keliya, dowladda Maraykanku waxa ay leedahay in ka badan 1400 oo diyaaradaha dagaalka ah oo awood u leh inay meeshay rabaan ka howlgalaan, aadna uga badan diyaaradaha ay leeyihiin wadamada Yurub kuwa ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin Britain, Faransiiska iyo Turkiga oo la isku biiriyey. Xagga dhulka marka la fiiriyo, militariga Maraykanka waxa uu leeyahay ilaa iyo 500,000 oo askari oo Yurub u dhex jooga, kumanyaal taangi iyo baabuur qafilan. Sidoo kale waa ciidanka ugu ballaaran ee NATO gudaheeda, sida warbixinta hadalka u dhigayso.
Waa gartay. Awoodaha kale la hadalhaya waxaa ka mid a inuu aad uga badan yahay xitaa dabaabaadka dagaalka iyo qaybo kale. Warbixinta maxay ka sheegtay halkaas?
Militariga Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay 2600 dabaabaadka loo yaqaano Abraham ama taangiyada, 10,000 oo baabuurta qafilan ah, tobanaan kun oo baabuurta qafilan ah ayagana. Waxaa kaloo ayadana uu leeyahay Yurub waxay leedahay ciidamo kuwa ugu xooga roon waa kuwa Britain oo taariikh ahaan ciidan xumo iyo qalab xumo ay muddo dheer haysatay. Xagga badda marka la fiiriyo, ciidamada badda ee Maraykanka waxay lafdhabar u yihiin awoodda NATO. Waxa uuna Maraykanku leeyahay diyaarado, maraakiib diyaaradaha qaada iyo gujisyo nuclear ah oo awood u leh inay caalamka meel walba ka howlgalaan. Marka la barbar dhigo Yurub ciidankeeda badda, waxaa lagu tilmaami karaa technology ahaan inay yihiin kuwo casri ah, hase ahaatee tiradooda iyo awooddooda ayaa xadidan.
Waa gartay. Dhanka nuclearka maxaa laga sheegay oo la ogyahay Maraykanku inuu ka mid yahay labada wadan ee ugu horeeya?
Warbixintan lagu qoray warshadaha Newsweek ayaa si weyn ugu nuxnuuxsatay isbeddelka ka jira xagga hubka nuclearka ah. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka ayaa waxay leeyihiin hubka nuclearka madaxyada ugu badan, halkan nuclearka awoodda NATO gudaheeda ka jirta marka laga reebo dowladda Maraykanka ay xadidan tahay oo ay ku kooban tahay Britain iyo Faransiiska. Dowladda Maraykanka la-aanteed NATO waxa ay noqonaysaa ciidan Kooban oo aan lahayn cabsigelin istiraatiijiyadeed, taasoo Maraykanku daladiisa ay ku hoos jireen. Doodan la xiriirta Greenland, jasiiradda la yiraahdo, ayaa hadda aada u ballaaratay. Xiisad siyaasad juqraafiyeed ah ayaa sii ballaaranaysa oo u dhexaysa Maraykanka iyo NATO. Xaqiiqadana waxay tahay in su-aalo badan ay ka imaanayaan mustaqbalka isxulufaysiga NATO, inuu sii jiri doono in kale, iyo inuu NATO awood u leedahay in isku xirnaanteeda ay ilaashato iyo wadajirkeeda iyo doorka ay ku yeelan doonaan awoodaha caalamka haddii ay kala daataan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii warbixinta Newsweek halkaas aan kaga baxno, maxaa horta keenaya xilligan in isbarbardhigaas la sameeyo? Waxay u muuqataa NATO inay kala dhaqaaqayso.
Madaxweyne Trump xilligii hore markuu madaxweynaha ahaa ayuu waxa uu sheegay in NATO aynan kharash ku filan ku bixin difaacidooda iyo isdifaacooda. Hase ahaatee, asagoo aan isbeddel samaynin ayuu xukun dhacay. Xilligii Biden uu jiray, NATO iyo Maraykanka xiriirkooda ugu fiicnaa. Trump ayaa xukun kusoo noqday mar kale 2025-kii. Waxa uu ka bilaabay hawshiisii meeshii hore ay joogtay. Waxaad moodaa hadda NATO inuu kusoo rogay in ay kordhiyaan lacagaha ay ku bixiyaan difaacooda. Haddana warkii hore war soo dhaaf. Waxa uu rabaa inuu qarameeyo jasiiradda Greenland oo waddanka Denmark ka tirsan. Waxaana muuqata markii uu xukunka la wareegay, khudbooyinkii ugu horreeyey uu jeediyey waxaa ka mid ahay in Canada ay ka tirsan tahay waddanka Maraykanka. Canada dhaqdhaqaaq ayay samaysay, xiriirka ayay ka goosatay dhaqaale iyo wax walba, inay isku tiirsanaato ayay u dhaqaaqday. Greenland waa jasiirad aada u ballaaran, dad yar ay ku nool yihiin, waddan yar uu leeyahay. Maraykanku wuxuu u arkaa khayraadka faraha badan ee ceegaaga iyo istiraatiijiyad ahaanba inay asaga munaasab ku tahay. Trump marka xeerar iyo qawaaniin ma fiirinayo. Waxaa tusaale loo soo qaatay iyadoo oo aanan lahaynin qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu ku duulo waddan madax bannaan oo daris ah oo uu madaxweynihiisii soo afduubo, sheegana inuu waddankaasi saliiddiisa maareynayo iyo khayraadkiisa. Marka wax walba ayaa madaxweynaha Maraykanka ka suurooba. NATO marka waxaa la saadaalinayaa uma babaadhigi karto ama lama dagaalamayso Maraykanka haddii ay hadda isbeddel samayn weydo oo ay isku tashan weydo. Uma muuqdo Maraykanka inuu danaheeda ka shaqaynayo haddii waddan ka mid a NATO oo sidii axdiga ku qornaydba haddii lagu soo duulo ay tahay in laisu hiiliyo, loo hiilin waayo, waxaa muuqanaysa NATO inay kala burburayso.
Waa gartay, waa yahay. Marka laga hadlayo wadamada Yurub, waxaa la yidhahdaa, xitaa khubarada reer galbeedka qaarkood ay sheegaan inay jirto hoos u dhac weyn oo xagga bulshada ah, ha noqoto cirqigii, ha noqoto qiyamkii, arrimahaasi oo idil. Adduunyada kale marka haddii isbahaysanayso, Maraykanka dhabarka u jeediyo, soo markaa ma noqonayso Yurub inay ku laabato waxa ka fog wixii ay la kulantay dagaalkii koowaad iyo kii labaad?
Su-aashaas dhinacyo badan ayay taabanaysaa. Xagga tirada dadka Yurub waxa ay soo gumaysteen wadamo badan oo adduunyada saddexaad ah wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, oo dadka qaar ay ku sheegaan inuu ahaa dagaal Yurub keliya ka dhexeeyey oo ay qayb ka ahaayeen. Waddan walba dadku gumaysan jiray ayuu dagaalka soo geliyey. Dagaalka adduunyada waxa ka dhiga waa sidaas baa leeyahay. Afrikaan baa ka qayb galay, Carab baa ka qayb gashay, Asian baa ka qayb galay, oo dowladihii isticmaarka ay keensadeen. Yurub nabaddii 1945-tii laga soo bilaabo ilaa iyo xilligan la joogo waxay ku naaloonaysaa nabad, barwaaqo, ilaa iyo heer ay yidhaahdaan Adduunka intiisa kale waa kayn, annaga keliya ayaa beer yaroo qurxoon ka ah. Hadda caruur badan ma dhalaan. Wadamada ugu yaryar Yurub waxaa ka mid ah Griiga. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa xirmay 13,000 oo iskuul. Maxay u xirmeen? Caruur iskuulka dhigata lama hayo. Iskuulkii haysta 20 arday keliya, xarig in iskuulkaasi la xiro uu ka fekanayay, 20 arday xataa waa waaye. Ma aha keliya Griiga, Faransiiska, Britain, Jarmalka, meel walba waxaa ka jira hoos u dhac xaggii dadka ah. Hadda waxa ay raadinayeen in ay 800,000 oo ciidan isku dubaridaan. Wadamada qaar waxaa dhib ku ah oo aad u baaxad weyn sida Jarmalka oo kale, 200,000 oo ciidana siduu ku qori lahaa. Mar dhow waxay ka fekerayaan in qof walba oo 20 jira lagu soo rogo shaqo qaran oo qasab ah. Yurub wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka habacsanaan badan ayaa galay. Afka ayay adduunka ka hagi jirtay iyo diblomaasiyad iyo handadaad. Hadda waxaa yimid dad aanan gabanaynin, xishoonaynin oo xuquuqdooda u taagan. Waxaana muuqata Yurub si kastoo isu biirsato in aynan u babacdhigi karin Ruushka. Nuclearka uu haysto marka la fiiriyo iyo marka la fiiriyo xadgudubka uu ka tirsanayo Yurub oo ah inay kusoo durkayeen xuduudkiisa. Haddana siyaasaddii Ukraine waaba isbedeshaba. Ruushka wuxuu rabaa Ukraine oo dhan inuu qarameeyo. Awal afar gobol iyo saddex gobol ayay ahayd. Markuu arkay Yurub inay tacbaan yihiin, Maraykankuna uu dan ka lahayn, wuu sii ballaarsaday siyaasaddii uu watay. Ayaga laftirkooda hadda difaac ku jira. Khilaafkan dhexdooda hadda soo galay iyo Greenlandna arrinta ayuu sii cuslaysiinaya.
Waa gartay. Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Midda ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6,000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.